Kulankan sanadlaha ah ee duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu kula kulmo shaqaalaweynaha dowladda hoose ayaa saaka ka qabsoomay barxadda xaruntaasi, iyada oo ku dhowaad 900 oo shaqaale ah oo heerkoodu kala duwan yahay ay saaka goobjoog ka ahaayeen khudbadihii kala duwanaa ay u akhrinayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose. Sanadkan 2020-ka ayaa waxay ugu bishaareeyeen shaqaalaha in ay heli doonaan mushaahar kordhin 30% ah, iyaga oo madaxdani ku ammaanay shaqaalahaasi firfircoonida dheeraadka ah ee ay shaqadooda ku gutaan. Duqa degmada Berbera ayaa isagu halkaasi tilmaamay in horumarka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee dowladda hoose ay ku tallaabsanayso ay ammaantooda leeyihiin shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose, isaga oo sheegay sanadkan 2020-ka in ay kala hufi doonaan kanala haadin doonaan shaqaalahaasi. Dhinaca mushaharka ayuu sheegay inay ku tala jiraan in shaqaalaha ugu hooseeya dhinaca nadaafadda inay noqoto $500 mustaqbalka, halka uu sheegay in shaqaalaha kala duwan ee iyagu aqoonta le waxbartay ay doonayaan mushaharkooda inay gaadhsiiyaan ilaa $5,000. Madaxa maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose ee degmada Berbera Maxamed Cali Caabi iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cadde ayaana shaqaalahan ugu horeyn halkaasi kala hadlay.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxa aynu gallaa xawaare iyo inaynu shaqada aynu hayno magaaladeena iyo degmadeena aynu labalaabno, innaga oo sanad kasta doonayna inaynu muujinno waajibaadka shaqo ee waax kasta iyo qof kasta iyo mas-uul kasta hoos imanaya. Sanadihii ugu dambeeyey dhowr harkudhig baynu soo qaadanay, falilaahi alxamdu way noo hirgaleen. Haddaynu nahay shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera oo noqonaya nidaamka soo gelidda iyo nidaamka shaqo ee aynu xarunta iyo xarumaha dowladda hoose ee dhammaan dowladaha hoose hoos yimaadaan kaga shaqayn doono. Marka koowaad oo aynu isbeddel ku samaynay nidaamkii xaadirinta oo goob kasta oo shaqaalaheenu ay joogaan aynu gaadhsiinay sanadkan xaadiriskii electroniga ahaa ee finger printerka.
Waxaa halkudhegeenu guud ahaa qaranka oo dhan horaa loo soconaya. Dhankaynu inagoo kaga nimina waxa weeyaan inaynu hayaanka iyo geedi socodka horumarka iyo developmentka inagoo emergencyna kuma jirno, nabadgelyo daro iyo securityna kama shaqayno oo inama haysato. Haddaynu nahay dadweynaha reer Berbera guud ahaan, madax iyo manjaba iyo guud ahaan gobolka Saaxil, waxaynu u guurnay inaynu ka shaqayno developmentka iyo horumarka iyo hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadida nolosha bulshada reer Berbera. Ilaahay baana mahadle ina makaansiiyey arrintaa. Annaga sharafta ugu weyn aanu haysano iyo faankayga ugu weyn waxa weeyaan shaqaalaweynaha dowladda hoose oo ah cududa fulisa qorshayaasha iyo himilada degmadani leedahay.
Duqa degmada Berbera ayaa isagu ku dheeraaday kulanka sanadkan iyo weliba waxyaabihii sanadkii tegay ay qabteen.
Saddex qodob ayaa inoo fulay sanadkii dhammaaday iyo sanadkanna inoo fuli doona hadduu Ilaahay ka dhigo, shaqadeennuna ay ku wanaagsanaanaysaa. Saddexdaa qodob waa maxay? Qodobka koowaad waxa weeye golaha degaanku waxbuu bedelay, fulintuna waxbay bedeshay, shaqaale weynuhuna waxbuu bedelay. Golaha degaanka ee degmada Berbera ee halkan kuu fadhiya wuxuu u fakeraa inuu bulshadan iyo ummaddan mas-uulka ka yahay iyo degaankan mas-uul ka yahay uu mar walba u hilaadiyo ama uu u sahan tago waxay haystaan waxaan ahayn waxay haystaanoo wax ka bedelo. Golaha degaanka ee degmada Berbera wuxuu nagu hagaa siyaasad togan. Waxaynu nahay dowladda hoose qura ee sharcigaa ka shaqaysiisa kuna shaqaysa.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiintan dowladda hoose ayaa abaalmarino iyo weliba jeegag lacag ay ku qoran tahay guddoonsiiyey shaqaalihii ugu firfircoonaa waxyaha kala duwan ee dowladda hoose sanadkii tegay ee 2019-ka. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.